Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan ku qabsamay aaladda fogaan aragga maanta kula yeeshay wakiilada beesha caalamka, kaasoo ay ka wada hadleen xaaladda dalka, dardargelinta doorashooyinka iyo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha ayaana u xaqiijiyey wakiilada beesha caalamka in shirka furmaya ay diiradda ku saari doonaan ilaalinta hufnaanta doorashada iyo sixitaanka ku dhaqanka habraacyada doorashada iyo soo saaridda jadwal ay ku caddahay wakhtiga ay qabsoomayso doorashadu. Wakiilada beesha caalamka ayaa iyaguna dhankooda si wadajira u bogaadiyey dadaalka ra'iisul wasaaraha ee la xidhiidha sidii doorashadu u noqon lahayd mid daahfuran oo lagu kalsoonaan karo. Wakiiladu waxay si gaara u soo dhoweeyeen kulamada wadatashiga ee ra'iisul wasaaruhu la yeeshay midowda musharaxiinta, bulshada rayidka iyo beesha caalamka si uu u dhageysto talooyinka ku aaddan hoggaaminta, hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada la filayo inay ka qabsoonto gudaha Soomaaliya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.